Wiilkan Soomaaliyeed waxaa lagu waayay nolol iyo geeri, laakiin aabihii iyo hooyadii oo labadaba xusuus ahaan aad maanta u liito murugsan ayaa ii sheegay inay baadigoobayaan, laakiin aabba iyo hooyo labadooduba waxay ka siman yihiin.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaalla xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Anigoo Cabdilcasiis Reeli, muuqaalkaana xilli hore oo subaxa ayaan duubaynaa, balse waan idin wadaagi doonaa. Saaxiibadaan jecelnahay, Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan. Maalmaha bixitaankayga ayaa soo dhow inaan aado Sacuudiga, sidaa daraaddeed muuqaalada waa sii duubaynaa. Haddaba haddii aad baafin u baahan tahay, waxaan kaa codsanaynaa xilli hore inaan u timaado si aan isku weynin oo baafintaada aan usii keedino. Soo dhowo aabba marka hore iyo hooyo, magaciin oo dhammaystiran iyo halka ku sugantihiin.
Magacayga oo dhammaystiran waxa weeyin Isniino Yoonis Khayre weeyin, Geedi Xoosh meesha la yidhaah baan kaaga soo weeyaan.
Maama Isniina, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Oo baadiye.
Haye, iiwad.
Aa, Geedi Xoosh, Geedi Xoosh Isniino Yoonis Khayre weeyaan hooyaalkaa.
Yaa Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad ula soo xiriirtay barnaamijka baafinta?
Sagaalkii. Aa, Cabdi Xoosh Muuse Cabdidoon, Cabdi Xoosh Muuse.
Maxaa u Maxaa u tahay maamo?
Cabdidoon weeyaan. Hooyo.
Ilaa goormuu kaa maqan yahay?
2009-kii iyuu Jabuuti yaa laga waayay.
Haye, kadib maxaa dhacay marka?
Waxba ma dhicin hooyadeeda, waxba ma dhicin, siduu iskaga shaqaysanaya waan weynaa la yidhi de.
Waa meeqa sano jir wiilkaaga hadda da'diisa?
Wiilkaygu?
Haa.
Imisjir de waa anu hooyay de, haa, waxaan u malaynayaa de waxaan wax 180 un hadduu yahay de, haa, anu baadiyaan ahay iyo sagaalkan wuxuu yahay Ilaahay baa iga garan hooye, ani waa xalaalkaygi, Ilaahay baa igu og.
Waxaan ku dhahay wiilkaaga hadda meeqa sano uu jiraa? Su-aashaasaan ku weydiiye hooyo.
Aabaan ku aabihii baan ku dhiibay hooy, anigu maxay haydaanay hooye, waan ku dhiibay, aabihii baa jooga, anigu waan waay daraartii aan waaya iyo joogeenna hooye, qalbigaygiiba sidii maahin. Aabbaan kuu dhiibaya, magacii waan kuu dhamaystiray, magacaygiina waan kuu dhamaystiray, intii la waayo waan kuu dhamaystiray. Dee hooyadaadii oo kalaan ahay, hooyadaadii oo kalaan ahay, hooyadaabana waan kuu dhiibayaa.
Aabba ii dhiib bal.
Ay baafi hooyada ku dhashay un baanahay hooy.
Waan dareemi karnaa hooyo, waa lagu caawina, waa lagu caawina, waana lagu raadina wiilkaaga hooyo.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow aabba, soo dhawow, waa ku maqalnaa. Wiilkaaga waa meeqa sano jir hadda da'diisa?
Wiilkaygu waa ko 32.
32 sano jir waaye, see loo waaye?
32 jir buu weeyi.
Haye, see loo waaye aabba wiilkaaga?
2009-kiina waan waayey.
Haye.
Dee Jabuuti baan ku ogaa iska shaqaysanayo, waan waaye, dibna wax u sheega maarag. Dee Allah ku liibaanaadeen ifkii aakhiradaba Allah na liibaanee soo baafi. Raggu waa meel xujooga, wejigaaga waxsan allaha badee.
Aabe.
Annagu dadhaan u raacdaba waan weyno, waan baanaan, waalidadii baan nahay, Ilaahay baa sugayne.
Aabe, waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa wiilkaaga Jabuuti xilliga uu ka shaqaynayay goorma eed?
Adduunyada. Labiyo wuxuu ahaa 2009-kii.
Haa.
Yaa igu dambays.
2009-ka kugu dambeysay. Waayahay, ma guursaday oo caruur iyo wax ma lahaa?
Maya, kuma ogeyn, anu ma lahayn.
Soomaaliya uu ka ahaa qabiilkiisa wiilkaaga?
Ciise.
Ciisuu ahaa, hooyadiina?
Ciise iyaduna.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran igu celi.
Cabdi Xoosh Muuse Abtidoon wey.
Wax naaneesa muu lahaa?
Kareeyaa la naanaystiisa, Kareeyaa odhanayay.
Muxuu ka shaqayn jiray waagii Jabuuti uu joogay?
Maqaaxi.
Waayahay, wiilkaaga haddii uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Muuqiisi iyo aragiisa de ani waagii baa igu dambaysay, maxaan ka codsan lahaa? De Ilaahay baan ku mahadin lahaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaysaa si wiilkaaga haddii uu nool yahay ay kugu soo sheegaan?
Inay ii soo baafiyaan iyagoo maatan iyaan ka codsanayaa.
Aadaa umahadsantaha aabe. Wiilkaaga waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo, garabna lagu siiyo. Wax wara amba hadala amba sheekaa oo aa maqashay, meel hebel uu jiraa amba magaalo hebela u dambeysay, maxaa laguu sheegoo maqashay?
Waxba, waxba, waxba adeer ma hayo. Allah ku leebaane, waxba ma hayo. Siduu iiga baxay baa ani iigu dambaysay.
Marka hadda waxaa go'aansatay in dadka la dhex galo, la baafiyo, muuqaalo laga duubo, la yidhaha waryaa meel ku sheegay ninka.
Haa, sidaa baan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha iyo khayr Allaha siiye ayaan ku codsaday.
Aadaa umahadsantaha aabe, waa lagu caawinaa, wiilkaagana waa lagula baadigoobaa. Lambar halkaan igula qoro ma noo sheegi kartaa oo dadku ay kaa soo wacaan haddii xog laga helo wiilkaagii?
May, lambar uu leeyahay oo ka hadhoo dhukan laga waco ma hayo.
Mid adiga
Ma haya dhulka, waagii telefoonadu way yaraayeen waagii oo ma waxba ma lambar uu leeyahay iyo waxaan ka waca ma garanayo. Waa gudbin Soomaali un baan dhex dhiga gudbin.
Aabe, lambar adiga aa leedahay oo lagaa soo waco haddii wiilkii wax laga maqlo ma noo sheegi kartaa?
Wiilkayga iyaa leh, ninka kula hadlayay Cabdilaahi Buux Aadane ninka kulahaa iyaa wiilkayga.
Waayahay aabe, mararka qaar waxaa idin soo wacaya dad been sheegaayo oo ku dhahayo wiilkaaga intuu joogaa, meel hebelay ka baxday, lacag noo soo dir, yaa lagu sirin. Haddii wiilkaaga sheekatiisa aad maqasho, muuqaal iga tusiya dheh, taasna waxaan u sheegi doonaa wiil kula joogay aabo.
Haya, haddii aan la yidhaah.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in wiilkaagii aad hesho biidnillahi alkariim oo isku soo laabataan idinkoo faraxsan.
Insha Allah, insha Allah.
Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka riyada rajada hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo yowmal qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, mac salaama.